Asalaamu calaykum waraxmat ullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala Allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, horta waa ni wada salaamay meel kastoo dunida tan iyo dacaladeeda aad ka joogtaan. Runtii iyo xaqiiqdii waxaan idinku salaamaya salaan gobe ta ugu qiimaha iyo qaayaha badan leh. Salaan kadib, walaalayaal, maanta runtii waxaan jeclaystay inaan halkan hortaan ka yaro sheego: war murugada iyo macaaridka maxaa isku xidhay? Miyuunan macaarid farxaansan la arki karin? Balse ma jirto. U fiirsada, walaalayaal, waxa dabaaldegaya amba waxa farxaya, hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto qurbahaba, waa RBB. Waa dadku halaaguu soobnaa, waa dadkii xoolo bila'aadan xaday, waa kuwii hanti qaran qaatay, waa dadka madaragtay agoomo xoolahoogii madaragtay xaday. Kuwaasaa farfarxaya oo boodboodaya meel kastay joogaan. Wiilkii macaaridkii isaga waxaa la yidhi: "Adigu waa inaad dagaalantaa ilaa aad dhimanaysid." Markaasaad arkaysaa sawirkuu soo dhigayo waa murugo iyo waxde oo xilli kasta halgan buu ku jiraa Facebooka. Waxaad arkaysaa telefoonka loo soo dirayo laleeyahay: "Hebel shaqadii baa laga eriyay, hebel sidan baa ku dhacday, hebel sidan baa ku dhacday." Murugadaasa haddana ayuu qaadanaya. Markuu dhulkan joogayo, ka saaxiibkii la kulmaayo, bulshaduu ku dhex jiro, xilli positivity ama positivity waxuu Wadani 77 yidhaahdo, waxyaala positivity ma samaynaya. Wuxuu samaynayaa kula kulmayana waa sidaasoo aabahooda wasaan, dowladdii baa wixii samaysay, sidan kale, sidan kale, ma maqashay waxa dhacay, ma maqashay waxa dhacay, sidan kale ma maqashay. Waa negative. Halkaan baraha bulshada markuu ku dhex jiro wuxuu share garaynaya amba helaya waa negative. Telefoonka loo soo diraya waa negative. Waxaad moodaa de qofkaasi har murugadaasuu ku jira. Taasi maxay sababaysaa? Taasi waxay sababaysaa inuu qof bila'aadana aqligiisa mise maskaxdiisu inaynan qaadi karin negativity intaa le. Uu qofku u baahan yahay sometimes inuu ka relax garaysto, uu nolol kale uu sameeyo, farxada, sport, wax kale uu sameeyo. Maxaa u sababa? Waxa u sababa, walaalayaal, inaan ma aragteen weli dad baraha bulshada ku jira oo macaarida oo farxaya? Lacag baa la siiyaa lagu odhanaya amba wuu farxay. Waa sawirka ay macaaridku iyagu iska bixiyeen wey. Ayaa u diiday ninka macaaridka inuu farxo? Ninka macaaridka ma isagaa hanti dad xaday? Isagu ma ahan kii murugoon lahaa, isaga ahayd kii faraxsanaan lahaa. Isaga ahayd kuwa tugta ee guryaha ay lahayn iyo gawaadhiday lahayn ku dhex jira markay arkaan odhan lahaa: "Eega, waa kuwaas, waxba may qaadan, waxba dadka kamay dhicin, ummadda bilaadan may geysan, haddana qurbaha bay joogaan, daawada se u raaxaysanayaan, iskaga nafisayaan, iskaga farxayaan. Annaga maxaa dabkana geliyey? Maxaan xoolaha dadka u dhacnay?" In lays yidhaahdee. Balse maaha. Waxay noqotay ninka macaaridku inuu noqdo ku murugoonaya, ku dhibaataysan, ku calaacalaya, ku caytamaya, ku mar oo xilligu seexanaya unbuu nafisaa, in markuu soo kaco siyaasaddaabuu ku jiraa all the time. Timii baa caddaaday, waa ka. Haddaba walaalayaal, waxaan leenahay ciyaarta aan bedelno. Waajib bay nagu tahay technique-ga inaad beddeshaan, inaad faraxdaan. Adaa iskale halgankaagu, waa halgankaaga. Waxa weeye halaagi kuwaaba u yaalla. Adi waxaa lagaa rabaa inaad farta uun ku fiiqdid wixii waxadoo tiraahdid "Tuug baa tahay." Kadibna intaa markaad tiraahdid waajib uu Ilaahay ku saaray baad fashay. Kadib dee farax, xaqiina waad u saro kocdo, waad sheegtay. Maxaa kaa maqan? Shaqayso, farax, soo duuba adoo caruurtaadii, awridaadii, saxaabta kubad ciyaaraya, farxaya, music dhegaysanaya, gaadhigaaga la socda. Enjoy. Tus nolosha inaad u farxansanta, halaag kuu yaalin, halaagu ragga kale u yaalla. Taa waa mid. Ta labaadi, halganka sidaa lagu wadaayo waa laga baxaa, walaalayaal, kumana raagi kartaan. Waxaa daliil u ah marathon amba orod, orod marathon oonad garanayn distance-kiisa, walaalayaal, seed u carari? Haddii lagu yidhaahdo orodku waa 10 kilomitr, waad fahmi kartaa suufalka intaabaad ahayn, halkaabaad ahayn, intaabaad nasan, markaasaad carari baad. Haddii lagu yidhahdo waa 40na, saas leg. Ka waran, walaalayaal, marathon lagaa idhi distance-ka ma garanaysid? Kabaha xidho, adig iyo rag badan waad ordaysaane. Dee kadib markaa ku dhacday maba ogidba inuu 500 oo kilomitr yahay, xitaa halkan iyo America inuu yahay ma garanaysid, xitaa xilligu dhammaanaya ma garanaysid. Halganku waa sidaa, walaalayaal. Halganku waa meel lagu jiro, waa orod aanan la garanayn goor guurteeda la gaadhayo, goortuu dhalanayo, goortuu maaragtay uu halganku amba guushu ay imanayso, nasriga Ilaah imanayso. Dad baa qabri ku galay oonan calfan calanka dalka usoo halgamaya. Dad baa calfaday, dad baa maantana halgan ku jira oo calfanayn, dadna way calfan doonaan. Saa waxaan uga wadaa waxa weye markaa saad u halgantid waa inaad noolaatid. Noloshaadana waxay ku xidhan tahay inaad farxadaada iyo nolosha wixii muhiimku ah inaad badsatid. Maaha inaad all the time fight ku jirtid. Qof dagaal ku jiraayey waa inuu dagaalka mar joojiyo, haddii kale uu daalaya. Caawoo dhan ma hurdi kartid, waa inaad kacdaa. Maantoo dhan ma shaqayn kartid, waa inaad nasataa. Adduunyadu waa sidaa. Negative ma ahaan kartid, waa inaad faraxdaa. So waxaan leeyahay walaalaha, halganka sidaad u wadiin waa inaad noolaatiin, waa inaad faraxdiin, waa inaad noloshiina kale aad wadatiin, waa inaad sport samaysiin, waa inaad qosashiin, waa inaad ha.
Ma fahanteen? Anigu time baan imika iska fadhiyaa, gurigeygaan joogaa, wax kalaan samaynaya ma jirto. Waa ka waxaan iska daawanayaa, waa music baan iska shitaa, just to be saan iskaga relaxay. Wax ila soo hadli karayana ma jirto. Ka ila soo hadlaya waan ogahay wuxuu ii sheegayo, laakiin ma rabo iminka. I just relax. Maalin dhan, 2 maalmood, 3 maalmood kadib baan soo galaa. Haddii aad saa, walaalayaal, u noolaan weydaan, waan ka baxnay halgankaad maqli doontaan. Waxa keenayana qofka bini'aadanka ma ordi karo uun, ma ordi karo uun, ma ordi karo uun. Soo maadaamaana distanceka marathonka aad garanayn inuu 300 kilomitr yahay iyo inuu 50 kilomitr yahay iyo intuu yahay aad garanayn, so orodkaad u ordaysid waa inuu isma wada qadimi karaysid oo ma ordi kartid, mana joogtayn kartid orodkaaga. Marka maxaad samaynaysaa? Waa inaad mar waa inaad orodid, mar waa inaad gucuglaysid, mar waa inaad iska joogsatid ban xitaa inal dee waa rag waxaa jira ordayoo dhexdaad ku gaari doontaa. So technique tiro badan weeyaan halgankuna waa sidaa. Yaanan halganka waxa ku daalinaya noloshaada ka qasbay waxa weye marka noloshaada muhiimadeedii aad ilowdid. Adiga maaha ka nolo murugooda, waa kuwa kale weeyaan. So aan la jaan qaadno, guushuna way iman doontaa biidni Illah. Intaa waxaan jeclaystay runtii inaan dadka walaalaha ayaan la qaybto, waayo waa waxaan ahaa, sidaan ahaa wey shalay. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.